Waa baastoolad sharci aan kaaga baahnayn oo dukaamada dhowaan lasoo dhigay. Waad isku difaaci kartaa. Ma aha caaggii ay carruurtu ay ku ciyaari jirtay ee waa hub dhaba. Maraykanka ayaa dhowaan shacabkiisa u fasaxay si ay isugu difaacaan, maadaama dalka ay ka buuxaan dambiilayaal hubaysan iyo kuwo aan hubaysnaynba. Xabad ayaa ka dhacaysa, taasi oo wax ka toogan karta ilaa iyo 40 mitir. Xabaddu qofka ma dilayso, laakiin waxa ay ku filan tahay in ay burburiso qorshihiisa. Xabaddu qofku waa ay dawaqin kartaa oo xoog ayay leedahay. Intaa waxaa u dheer in qofka wejiga ay kaga firdhinayso basbaas iyo qiiq ilaa sanka iyo indhaha biyo ka yimaadaan, qofkuna uu ku khasbanaado inuu isdhiibo. Qofka lagu tuuro aaladan waxaa ku adkaan doonta in uu sii dagaalamo amaba isdifaaco. Si fudud ayaa buntuqan loo cabbayn karaa, markaa halkii marna khasnadu waxa ay qaadi kartaa lix xabbo. Kiimikada ka dhacaysa waa qallayl buda ah sida daqiiqda, mana laha wax qoyaan ah. Weligaa tuug ma kuu soo dhacay, gaar ahaanna mid hubaysan? Ma isdifaacday mise beerka ayaad dhulka dhigatay? Bal khibraddaada nala wadaag. Aad baad u mahadsan tihiin. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.